Lamada kooxood oo Faanoole iyo Jabuuti ah. Waxaana loo munaasabadan waa munaasabadi, waxaan ku leeyahay 8-da Maarsa, maalinka haweenka, xuski maalinka haweenka waay. Marka waxaad moodaa haween meel kastoo jooga adduun weynaha haweenkiis. Marka haweenkii annaga haddaana haweenka Soomaaliya waxaa waaye meel kasta koobaan ku dhiganay. Haddaana reer Kaaraan waxaa waaye goobtu annakay noo camiran tahay galabta. Meesha laguma kala maqno, shanta waaxoodaa joogto, ku-xigeenadii aa joogaan. Waxaan ku leeyahay isboortigii, bahda isboortiga waxaa jooga, fanaaniintii qaaliga aheyd waxaa joogo, wariyaasha telefishinada, laguma kala maqno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka haweenka qaranka Jawaahirna way taagan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, cayaartu waa isku dhidhintay. Waa sanadkayni, waa bishayni, waa hambalyo, waa maalintayni, waa maalintii haweenkii mudnaa midigta isqabsada ee Maarso. Waa maalintii dhiig miiratada lama quuninaaye Maarso. Waa maalintaadii Maarso, waa maalinteydii Maarso, waa maalinteeni Maarso, waa Maarso, waa 8-dii Maarso. Marka waxaad moodaa iid wanaagsanay joogtaa maanta. Raggow, dadka haweenka u hambalyeeya, u hambalyeeya haweenka, hambalyada iyagaa iskale, ha loo hambalyeeya. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan. Waxaan ku leeyahay Sawda, magac laga makiin maaha.